War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu shaaciyey in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka gaabiyey hirgelinta doorashooyinka, islamarkaasna madaxweynuhu waxa uu ku baaqay shir wada tashi oo isugu imanayaan golayaasha dowladda ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, xilli ra-iisul wasaare Rooble uu kol hore isugu yeeray golayaasha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka. War-saxaafadeedkan oo aada u dheera ayaa lagu sheegay 14 bilood kadib magacaabista ra-iisul wasaare Rooble inuusan waxba soo kordhin, hase yeeshee uu kala dhantaalay guddiyadii doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana qodobadii kasoo baxay war-saxaafadeedka xarunta madaxtooyada ka mid ahaa in ra-iisul wasaaruhu uu gudan waayey waajibaadka loo egmaday ee ah hogaaminta doorasho ku dhisan heshiiskii 17-kii Sebteembar ee 2020 iyo habraacyadii dhammaystirayey ee soo baxay 1-dii Oktoobar ee 2020. Madaxweynuhu waxa uu ku baaqay in la isugu yimaado shir wadatashi oo lagu saxayo jihaynta doorashooyinka, kaas oo ay kasoo qeybgelayaan golayaasha dowladda ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, si layskugu waafaqo hoggaan awood u leh hirgelinta doorasho dhammaystiran oo si hufan dalka uga dhacda. Madaxweynuhu waxa uu ku baaqay in la dhageysto talooyinka waxgaradka, siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ee qaba tabashooyinka la xiriira doorashooyinka, si loo helo hannaan doorasho oo ku dhammaada jawi nabdoon oo loo siman yahay. Warqadan ka soo baxday xafiiska madaxtooyada ee Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli khilaafka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sii xoogeystay toddobaadyadii ugu dambeeyey khilaafkoodu, kaas oo ka dhashay kadib xilka qaadistii uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Rooble xubno ka tirsan guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal oo uu ku tilmaamay inay sameeyeen wax istabamarin iyo sida oo kale galaangal siyaasadeed. Cabdiqani Boos, SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.